Wax caam ka ah buu ahaa Quraysh dhexdeeda, Carabina ay isku warin jirtay oo isku ogeyd bay ahayd. Walaal, markaa iminka luqada Soomaaliga dhalinyarta waaweyne jaamacadaha ka baxday luqada Soomaaliga markaad erey weydiiso, wuxuu ku odhanayaa waa Oromi mise waa Axmaari buu ku odhanayaa. Xilligaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam loo raadinayey haweeney nuujiso loo raadinayey, sanadkaasi waxay yidhahdeen wuxuu ahaa sanad abaara. Dadka Soomaalida way la yaabayaan dee, kolka gaadiid baa loo fuuli jiray innaga wax lagu rarta mooyaane, qof dameer fuushani waa qof buka ama maxay jaban ama dhaawacan oo dee dhaqaaqayn unbaa dameer muur la saaraa. Calaamadihii Ilaahay u sheegay oo kutubtii Injiileed ku qoray buu calaamad calaamad u akhriyayaa. In fahamkan diinta la fahmayaay, khaasatan dhallinyarada iminka joogtaay, loo baahan yahay. Markii la dhisay Kacbadii ayaa waxa laysku qabtay Xajarul Aswadka ciddii halkiisa dhigi lahayd.
Siiratu Sayid alambiyaa Muxamed salawaatu rabbi wa tasliimaatuhu calayh. Waxaan dib ugu noqonaynaa siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu waxa weeye waa qudwa, waa kaan ku dayanayno, waa halkaan ka qaadanayno itibaaca iyo shareecada aynu ka qaadanayno, waa halkaan ka filayno
toosnaanta inaynu ka helno han doonayno. Ijmaalan, innagoo siiradii waxoogaa dib ugu noqonayna oo siiratu Sayidi alambiyaa Muxamedu salawaatu rabbi wa tasliimaatuhu calayhi ku noqonayna, saddex meelood baynu istaagaynaa oy mid waliba cibradeeda wadato, oo mid waliba ay noqonayso mid lagu cibro qaato. Waxaanad halkaa ka diraasaynaysaa ood ka akhriyaysaa fahanka ummadeed marka hawqalloocdo sida lagu toosiyaay inay muddo dheer qaadato. Waxaan isweydiinaynaa Quraysh oo halkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laftii laga soo saaray ah, intaan Nebiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam, wax warahoy ka hayeen oy ogaayeeni ma jirtay mise ma jirin ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulullah, inuu yahay rasuulka mustaqbalka ee soo socda? Carabi miyay ogeyd mise ma ogeyn? Khaasatan Qureeshi miyay ogaayeen mise ma ogeyn? Cid u sheegtay miyaa jirtay mise loomaba sheegin ee waxay ku war heleen uun risaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Hadday ogeyn iyada halkaa ay dhig, haddayse ogaayeen maxay kaga jawaabeen? Waa labada waqfo eenu isu taagayno inagoo doonayna inaynu fahanno aynu aragno wadcigan maanta jira aynu joogno ee dadkii fahamkoogii iyo fikirkooguna meel taagan yahay, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay meel gaara taagan yihiin oo laba isgarab socdan yihiin. Markaad weydiisana wuxuu ka odhanayaa wadaaddadaa la weydiin iyo wadaad baa yidhi, wadaad kalena sidanuu yidhi. Waxaad moodaa in laga dhex faa'iidaysto oo la raadiyo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi, aan la raacin maada qaala Allahu wa maada qaala rasuuluh.
Ilaahay muxuu yidhi, rasuulkiisuse muxuu yidhi aan la raacaynin. Hordhacaas intaa hadday iga ahaatay, waxyaalihii ku tusinayey ee lagu ogaaday, lagu arkayay calaamaadkii ina tusayay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa qabla albictha, intaanan la soo saarin nebiga calayhi salaatu wasalaam, min yowmi almawluud, maalintii au dhashay laga bilaabo ilaa intuu soo gaadhayay yowma nusuuli alwaxyi calayh, maalintii qur-aanka ugu horreeyey lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii u dhaxaysay calaamaadkii la arkay iyaynu waxoogaa isyar dul taagaynaa, inagoo anigoonan sharax ka galaynin. Haddee sharaxan ka gal laha nidhaana, xabad waliba waxay qaadanaysaa khudbad gaarkaygay qaadanaysaa, laakiin wax yaro faraguudkooda ayaynu ka soo tuuraynaa. Ahlu siyarku siday wariyaan waxay yidhaahdeen ummuhu Aamina bintu Wahab maalintii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalanayay, siday ahlu siyarku wariyaan, waxaa ka soo baxay oo nebiga dhalashadiisii soo raacay nuur, iftiin. Iftiinkaasi wuxuu gaadhay dhul aada u badan. Nuurkaas dhul aada u badan buu gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ahayd nuurkaasi markuu soo baxay boqortooyadii la odhan jiray Kisra oo Furus oo majuuska ahayd, laba calaamadood oo waaweyn ay arkeen. Calaamadii waxay ahayd dabkii ay caabudayeen oo ka damay. Almajuus dabkii ay caabudayeen oo demay waa dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qasrigii looga talinayay reer Furus oo isagana 14 daaqadood ay ka baxeen, ay dhaceen, taasi oo ku tusinaysa azawaal, boqortooyadaasi inay tegayso, nuurkaas soo gaadhay darteed ay boqortooyadaasi tegayso, nuurkaasina uu soo socon doono. Wax caam ka ah buu ahaa Quraysh dhexdeeda, Carabinaha isku warin jirtay oo isku ogeyd bay ahayd. Waa waqfa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo aan weli adduunkan iman buu aabbihi dhintay. Awowgii Cabdilmutalib baa kafaalo qaaday. Sidaad og tihiinba, dhaqanka Carbeed oo berigaa jiray waxay ahayd carruurta magaalada ku dhalata in miyiga la geeyo oy miyiga ku soo barbaaraan. Soomaalida aad bay ugu yar tahay ama waaba dhaqanan laga oqoonin inay hooyadii dhashay maahine tukali ay nuujiso ilmaha, laakiin dhaqan Carabta wuxuu ka ahaa caanka ah buu ahaa hooyadan magaaladu inay hooyo kale u dhiibto, oy hooyadaa kale naaska nuujiso, oy miyiga ku soo hayso, oo ilmuhu miyiga ku soo barbaaro, oo isagoo luqa ahaan dhammaystiran, jidh ahaanna xabsigii aqalada lagu hayay iyo ilaalintii iyo ka baxsan, oo wax walba maaragtay sidiisa u fahmaya. Carruurtan magaalada ku haynaa jeelun bay ku jiraan. Markaa iminka luqada Soomaaliga dhalinyarta waaweyne jaamacadaha ka baxday, luqada Soomaaliga markaad erey weydiiso, wuxuu ku odhanayaa waa Oromi mise waa Axmaari buu ku odhanayaa. Waxaad igula hadlaysa Soomaali maahin buu ku odhanaya.
Maadaama inta yaree maaragtay waxuu ku qorqorayo uba yaqaanaa luqadii Soomaaliga, waxyaalaha sii dabargo ayay ka mid yihiin. Carabta markaa waxay doonayeen qofka inuu luqa ahaan ka dhismo oo miyiga ku soo dhismo, oo isagoo nin qof weyna laga keeno miyiga. Marka awowgii baa wuxuu u raadiyey markaa naasnuujin in nabiga loo saaro calayhi salaatu wasalaam, bannaanka loo saaro. Dumarka miyiguna waxay iman jireen magaalada, iman jireen iyagoo doonaya ilmahay nuujiyaan ay qaadaan oo reerkeeda ay waxoogaa biilka uga hesho. Maadaama ilmahan markay qaado dee reerkii waa lagu biilaya, waa lagu nafaqaynaya. Adhigeegan iyo geelan iyo waxan ay dhaqanayso inay iska iibisa ma rabtee, ilmahan hay korinayso waxa lagu siiyay rabtaa inay reerkeeda iyo carruurteeda iyo ku biisho ay rabtaa. Xilligaa nabigeedu calayhi salaatu wasalaam loo raadinayey haweeney nuujiso loo raadinayey, sanadkaasi waxay yidhahdeen wuxuu ahaa sanad abaara. Yacni waxay ku magacaabeen sana sahbaa bay yidhaahdeen. Waa markay abaartu geeduhuna qallalaan, huubaha dhulka yaallaana dhammaado, uu dhulku noqdo dhul dhinsan oo wax baadahoy xoola qaadaanay jirin. Sanad noocaasay ahayd bay leedahay. Waxaa warinaysaa Xaliimatu Sacdiya. Wiil markaa ay dhashayna way sidaa, odaygeediina wuu la socdaa. Hal duqa bay tiri, hal duqa oo irmaan ayaan wadnaay oonan dee dhibicaanaa sida lagaga helay adag tahay. Magaaladaa nimid, dumarkii ila socday mid walba waa loo keenay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hortay baa la soo mariyey. Marka la yidhaahdo waa agoon oo aabbo male, marka la yidhaahdo mid waliba waxay tidhaa maya, maadaama dee cidda wax laga doonayo ee inay wax ku bixiso la doonaya waayo waa aabbihii ilmaha dhalay. Hadduun aabbama lahayn iyaa wax ka bixinaya, awowgiina nin weyn oo da' yahay, saasay ku fikirayeen. Waxay leedahay Xaliima Sacdiya radia allahu canha, waxaa la ii keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam xilli ay dumarkii ila socday ee miyiga ka nimid mid waliba ilmahay nuujisa ay heshay ay baxayaan, anigiina aan keligay ahay oonan weli helin waxba ayaa la ii keenay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii laygu yidhi waa agoon, waxoogaa ani iyo ninkaygii waan tashanno, maxaanu yeelnaa? Agoon awowgii marjoog muxuu bixin karaa, muxuu keeni doonaa? Wallaahi bay leedahay, wax kale uma qaadine, waxaan ka xishooday oo inaan faramadhnaan noqdo. U fiirso, yacni Xaliima way tegtay magaaladii iyadoo faramadhan oon ilmo soo qaadin iyay soo noqotay, un baan ka xishooday. Hashaahan wadanaay, yacni waxa weeyaan waxa laga helaay wax ilmaha nagaga filan maaha, ilmahaan wadanno nagagama filan, naaskayguna caanamale bay tiri. De xoolaha iyo waxa irmaanka oo dhaniba waxay ku tamariyaan, maxay ku tamariyaan? Cunnada iyo cabbitaanka. Haddaynan qofkani cunno helin oo cabbitaan helin, caana ma yeelanaysaa? Maya. Jidhkeedii baaba qalalana, xaggee caana ka keenaysaa? Ilmaha yagan sita bay leedahay, habeenkii kama seexanno qayladiisa, gaajada haysata. Markii la ii keenay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam een qaabilay, kow markii horeysaba waxaa godladay bay tiri labadaydii naas baa godladay oonan godol lagu oqoon. Hashii baan idhi caana ka doona, waxaa bad moodaa bay tiri neef meel barwaaqo ah soo daaqday oo gaax ah. Dhallinyaradu gaaxda garan maysaan u malaynayaa. Neefka markaan habeenkii la lisinay, habeenkii o dhan oo caanaha haysta, aroortii aw la soo kacaa la yidhahdaa maaragtay waa caanihii gaaxdii baa ku jirtay, ha laga lisan la yidhaha.
Hashii oo candhadeedu buuxdo. Waxaan seexannay, tidhi, habeenkii khayra leyla, habeenkii noogu wanaagsanaa. Anigii baa dhargay, odaygii baa dhargay, inankaygii baa dhargay, nebigii calayhi salaatu wasalaam baa dhargay, intayba wada dharagnay. Waxaan ku safraya ama ku socdaa, bay tihi, dameer. Dadka Soomaalida way la yaabayaan dee, kolka gaadiid baa loo fuuli jiray innaga wax lagu rarta mooyaane. Qof dameer fuushani waa qof buka ama maxay jaban ama dhaawacan oo dee dhaqaaqay baa dameer muur la saaraa. Iyada iyo inankeyga yariyo waxba dameerkay saaran yihiin, odaygu ku wadaa oo ma lugaynayso. Dameerku, waxay tihi, tabardarri wuxuu ka qabo qoob ma rogayo, itaalxumo iyo taagdarri wuxuu ka qabo. Laakiin markii nabiga la ii keenay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo inankaygii baan dhabta ku qabtay, dameerkiina aan fuulnay, dameerkii wax gaadhaba waa la waayey. Awood buu Ilaahay geliyey, quwad buu Ilaahay geliyey. Ilaahay dumarkayga daba qayliyaan oo yidhaahdaan, "Yabna Du'ayb, dee miyir noogu soco, waa sidee dameerkani muna kii ahayn? Maxaad siiseen xalay? Muxuu cunay?" La yidhaahdo, dameerkii xoog yeesho ila tago. Oo waxyaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa. Hadda darsigan aan akhriyayaay ee halkana maanta ku akhriyayaay, berigii annaga waxaa la noogu dhigay bay ahayd dugsigii dhexe. Iminka waxaan u malaynayaa taariikhda islaamiga cidiba ma dhigtaan u malaynaya. Dayib, waan tegnay, dhulku waa abaar, xooluhu waxay soo qaadaan iska daaya, madheer haddii sidaa loo jiido huuba kama soo raacayo. Markaan sidaa u tegnay, adhigayagii ruqaha ahaa ee dhaqaaqila ah ee hoomaha ahaa ee kicila ah u wada kacay. Waa la dareeriyaa, adhigii oo dheregsan baa soo noqda, adhigii oo caanalaa soo noqda, adhigii oo adhig noolaa soo noqda, hashii baa noo irmaanaatay. Markaasaa waxay tidhi carruurta yara adhiga eegaysa lala diraa la yidhaahdaa, bala idinku dhacdaye, halka adhigan Xaliima Sacdiye adhigeedu daaqaya, adhigaha u soofiya, waa lagu daraa. Adhiga iyagii oo cokan baa soo noqda, adhigii kalena way qaawan yihiin. Oo waxyaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qabla albictha, waa isagoo carruura. Ilaahay markii dambe Xaliima ku dhigtay hooyadeed weydiisatoy tidhaahdo, xilligii aad qaadaysay way gaadhay iidda. Kolkay aragtay barakadii iyo khayrkay aragtay, ilaa ay dhacday xaadiidadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey, qalliinka ahayd lagu sameeyey. Nabigu qalliin buu galay, Malakul Jibriil iyo malag kalaa u yimid isagoo baadiyaha jooga oo Xaliimatu Sacdiya la jooga. Labadii malag way qabteen, way dilaaciyeen, qalbigiisay soo saareen, gujadii shaydaankay ka saareen, xikmadna way ka buuxiyeen. Markaasay Xaliima u cabsatay oy ku soo celisay reerkoogay ku soo celisay. Taasi waxay wax ku tusayey inuu yahay nebiga ama rasuulka mustaqbalka soo socda inuu yahay. Iyadoo intaan la joogo, markuu magaaladii ku soo noqday, 12 jir markuu marayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, awowgiina uu dhintay Cabdulmudalib, adeerkii Abu Taalib baa marka kafaalo qaaday oo haya, camu Abu Taalib. Abu Taalib baa marka safray, wuxuuna u safray ila Shaam. Wuxuu ku yidhi adeerkii buu ku yidhi, Abu Taalib buu ku yidhi, "Adeer, waxaan doonayaa inaan ku raaco." Wuxuu yidhi adeerkiina, "Marxaba." Waa la israacay. Magaalo la yidhaahdo Busra markay marayaan, oy marka horeba safarku ku degi jiray, markay marayaan ayaa magaalada mayna dhex geli jirin, magaalada meel dayrahoo agteeda ah oo nin caalima oo culimmadii nasaarada ka midii degan yahay oo la odhan jiray Jarjiis, waa caalim weyn oo culimmadii Haysatay maxay? Injiil haysatay. Waa caalim muslima, yani muslim waxaa la odhanaya qof kasta oo rasuulkii u dambeeyey raacay baa muslima. Geedaha agtooda ay ku degi jireen, way soo degeen, halkii bay ku degeen, weligiina uma soo bixi jirin. Safarkan Qureysheed meesha uu ku degi jiro u yaqaanay. Dayrkan agtiisay awrta ku xidhan jireen, umana soo bixi jirin, waxna ma weydiin jirin. Laakiin maalintaa markay raxanka ku furteen ee awrtii halkii joojiyeen baa waxaa u soo baxay sheekhii caalimka ahaa ama raahibkii baa u soo baxay. Wuxuu ku yidhi: yaa Bani Haashim ama reer Qureysheeda, maanta maczuum baad ii tihiin, anigaad ii casuuman tihiin buu yidhi, anigaad ii casuuman tihiin, casuumad baan maanta idiin fidinayaa. Waxay leeyihiin weligii casuumad aan noo fidiyo iska daaye, xataa intuu albaabka soo joogsadana lama hadli jirin bay yidhahdeen. Wuxuu uhi: macsuum baad ii tihiin, waad ii casuuman tihiin, casuumaddaa laakiin waa inay ka soo qayb galaan buu yidhi, qof yar iyo qof weyn, mid hadhi karaa ma jiro. Markuu cuntadiisaa ugu sameeyey la soo fadhiistay baa waxay ka yimaadeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay ka yimaadeen reer Quraysh. Waa ina yaroo 12 jira. Waxay idhahdeen: adugu waxaad cunto baynu kuu soo qaadaye, raxanka noo sii ilaali bay yidhahdeen. Raxanka alaabtan meesha dhigteen, xoolahan dayaan la xadina, noo sii ilaali bay ku yidhahdeen. Intaan qadada ku maqannahay, adiga ina yar baa tahay, waanu kuu soo qaadaynaa, noo sii ilaali. Sheekhani ciddaa u casumay waayo waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qurayshi ma fahamsan yihiin cidda la casuumay cidday tahay? Maya. Markay soo fadhiisteen buu wuxuu yidhi: ma cid baa iniga maqan? Wuu tabayaa, calaamadu arkayaa. Markaa waxay dhaheen: wiil yar oon kaga nimid oo noo ilaalinaya, maxay idin raxanka iyo alaabta meesha agabka noo yaalla noo ilaalinaya, wiilkaa yar maahayna wax kaloo kaa maqanin ma jiraan bay yidhahdeen. Maya buu yidhi, kaanu jeedayba waa isagee hala keeno, kaanu jeedayba waa isagee hala keeno. Waa loo yeedhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casuumaddii buu ka soo qayb galo, uu yimid, soo fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sheekhii ishiisu meel kale ma eegayso oonan ahayn Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, meel kale ma eegayo. Calaamadihii Ilaahay u sheegay oo kutubtii Injiileed ku qoray buu calaamad calaamad u akhriyayaa, u eegayaa. Markuu yaqiinsaday inuu isagii yahay ayuu saro kacay oo gu'ii buu ka qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaydkiiyaa uu dhegta ku sitay. Dee innaguba in badan oo ragga waaweyni waxay soo gaadheen iyadoo guntina la xidho, go'na la hilaabto, oona shaadhasha iyo garamada iyo waxaasi jirin ayaad soo gaadheen. Gu'ii buu ka qaaday, wuxuu arkay shaabaddii khatmu alambiyaa oo inuu khaatamu alambiyaa yahay halkaa garabka dabadiisa oo nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ood moodo xabad beeda ukunaad moodo. Uu xaqiiqsaday marka. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhii ayaa ugu dhow? Abu Daalib baa yidhi: anigaa ugu dhow. Wuxuu yidhi: maxaad u tahay? Oo wuxuu yidhi: aabbihii baan ahay. May buu yidhi, aabbihii matiid, aabbihii inuu noolaado maba ahaba, inuu nool yahay maba ahaba. Markaasuu yidhi: aabbihii uu dhintay, adeerkii baan ahay, waan kaa qorayaa buutaa, laakiin aabbihii baa nool, kaa qori maayo.
Markaasuu yidhi, maxaad ku garatay? Abu Daalib baa le, maxaad ku garatay? Wuxuu yidhi, waan garanayaa, waa aakhiru lambiyaa, waa rasuulka Ilaahay soo saaraya buui, ummadda loo soo saaraya. Quraysh way wada joogtaa, tujaarteedii, ganacsatadeedii, wixii o dhan way joogaan. Wuxuu soo hordhigay xaqiiqo ah inuu yahay aakhiru lambiyaa oo rasuulkii ugu dambeeyey oo la soo saaraya inuu yahay. Markaasuu Abu Daalib buu gaar ula baxo, wuxuu ku yidhi, Abu Daalibow, ninkani wuxuu leeyahay shani weyn baa ka soo socda, waa rasuul Ilaahay oo iman doono, la soo saari doono. Intaahan gartay hadday Yuhuudi gartaanna way dilayaan. Waxaan kugula talinayaa inaad celiso oonaad halkaa dhaafinin baan kugula talinaya. Abu Daalib baa marka su-aal weydiiyey, su-aal buu weydiiyey, u fiirso. Su-aasha weydiiyey maxay ahayd? Maxaad ku garatay inuu noqonayo rasuul Ilaahay, inuu noqonayo maxaad ku garatay? Wuxuu yidhi, inuu rasuul Ilaahay noqonayo waxaan ku hayaa kitaabkan haye Injiileed baa qoraya, tilmaamihiisii oo dhanna way dhammaystiran yihiin, halkaa garabka dabadiisana shaabadii khatmigaa ku taalla. Taasi waa calaamada kowdhan. Marka labaad buu yihi, markaad buurta ka soo dhaadhacaysa inaad soo socoteen, geed wallood soo maraysaa ballaamihiisu way soo dhaadhacayeen buuri. Taasina waa calaamad labaad buu yihi. Dhaadhacaasina waa sujuud buu yihi, way u sujuudayeen buuri. Rasuul mooyaane cid kalena uma sujuudaan buu yidhi, geedahaas makhluuqa Ilaah iyo dhagaxuba. Waa marka saddexaade wuxuu yidhi, ilaa intaad soo socoteen halka aad marayseen cedceedi jidhkiisa ma taaban buu yidhi, daruurunbaa saa u dul hadhaynaysa. Wuxuu yidhi, annaguba harkaa un baan doorka ku soconnay buu yidhi, cedceed maanaan arag. Abu Daalib baa odhanay, annaguba cedceed maanaan arag. Markaad ka timaadeen eed casuumadda timaadeenna daruurtii way niga hadhay buu yidhi, oo geedkii haw joogay bay ku hadhay hadhaynaysa. Waa calaamadaha lagu garanaya buu yidhi inuu yahay rasuulka soo socda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waa qabla albictha, bicadii markii la gaadhay, intaan bicsadii la gaadhin ka hor calaamad kalaa jirtay. Reer Qureysheed tujaar bay ahaayeen, ganacsatay ahaayeen, bangiyahay lacagta dhigtaan ay ku ilaashadaanna ma jirin. Hantidooda ayaa hayoo loo dhiibi jiray. Kumaa loo dhiibi jiray? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aqalkiisa bangi u ahaa, isagaa amiin u ahaa, isagaa ah furahayo u ahaa, hantidooda dhan isagay ku aamineen, waxayna u yaqaaneen Muxamed alamiin. Oo waa kii Cutba ibnu Rabiica weydiinayey Quraysh oo ku lahaa, reer Qureysheeday, Muxamed waa taqaaneen, intuunan fikirkan iyo dacwaddan keeninna waa taqaaneen, isagoo carruura been maad ku taqaaneen? Maya bay yidhaahdeen. Ma iminkay ciradu dhafoorkiisa turuqu been sheegayaa baad leedihiin? Maya bay yidhaahdeen. Markaasuu Abujahal runta sheegay oo yidhi Abujahal, wallaahi mar ma beeninayo oo odhan maayo waa beenaale odhan maayo, laakiin buu yidhi, annagiyo reer Bani Haashim, annagoo reer Bani Cabdishamsiya iyo reer Bani Haashim sharaf oo dhan baan ku tartannay buuhi, waan kala badin weyno, waxaan noqonnay buu yidhi laba faras oo kala badin waayo, barbardhacaan noqonnay buu yidhi. Halkaa markaan joogno uunbay yidhahdeen buu yidhi, annaga nebi baa naga dhashay samada looga soo waxyoonayo. Dee reer Bani Cabdishamsina goormay nebi yeelanayaan samada looga soo waxyoodu yidhi.
Wallaahi aanan aqbalaynin buu yidhi inay reer Bani Cabdilmanaaf, reer Bani Haashim naga horreeyaan, ayna hor maraan oy masallaha noo dhigtaan oon daba dhiganno. Wallahi aanan aqbalayn. Inaan sinaanna waan ogolahay buu yidhi, laakiin inay iga sarreeyaan marna aqbali maayo buu yidhi. Waa Abujahal. Ilaahay subxaana wa tacala baa sheegaya, wuxuu leeyahay: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Naftoodii way qiraysaa inuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba been u sheegin, way qiraysaa, laakiin way diidayaan, dulmi bay ku diidayaan. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu leeyahy: fainahum laa yukadibuunak. Nebi Muxamedow, adiga beenaale kuuma haystaan oo been buu sheegayaa kuma leh, walaakina aayaati illaahi yajxaduun. Daalimiintaasi aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin. Qaar xasad bay u diideen, sida Abujahal oo kale, iyo isagoo diiday in laga sarreeyo. Wuxuu leeyahay cid iga sarraysa ogolaan maayo buu leeyahay. Qaarna waxay u diideen baa la yidhaahdaa anafa anafa. Halkaa marka waxay nooga caddaanaysa, ikhwaani fillaah, in fahamkan diinta la fahmayaay, khaasatan dhallinyarada iminka joogtaay, loo baahan yahay inay siirata rasuul sala allahu calayhi wasalam iyo sunanka iyo axaadiista iyo tafsiirkaba halkiisa ugu tagaan, oonan looga horreynin diinta looga horreeya, inay noqdaan dad diinta ugu horreeya iyagoo ay noqdaan. Hadday gaala inoo turjuntaana ka warrama. Waa waxa keenay markaa nimankii reer Qureysheed marka lagu yidhaahdo waa Muxamed Alamiin, Kacbada markay dhisayeen, Kacbada daad baa dumiyey, Quraysh baa dhisaysay. Waxay yidhaahdeen wax khamri laga soo iibiyey iyo wax dumarka jidhkooda ka ganacsado laga keenay yaa la geyn, maal xalaala un ha la geliyo. Kacbada intay ka dhisnayd bay iska soo koobeen. Kuwiina xajka, cidda xajka tagtay way aragtay, Kacbadu in yaroo ka go-an bay leedahay. Waa intii Qurayshi ka reebtay, lacagtu u gaari weynay. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ku lahaa: Caaisha, haddaanan ka cabsanaynin inay dadkani noqdaan oo dadkanu diinta ku cusub inay diinta ka firdhaan, haddaanan ka cabsanaynin, Kacbada intoon dumiyo ayaan seeskii Nebi Ibraahim ka soo bilaabi lahay, dib u dhisi lahaa, laakiin kuwaasaan ka cabsanayaa bui nabigu calayhi salaatu wasalaam, inay diinta dib uga noqdaan. Maslaxad buu u daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la dhisay Kacbadii ayaa waxa laysku qabtay Xajarul Aswadka ciddii halkiisa dhigi lahayd. Meeshii waa loo baneeyey Xajarul Aswadka la dhigi lahaa. Kacbadiina waa la dhiso, waa la dhammaystiray. Qabiilkee qaadanaya? Waa sida Soomaalida iminka, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiilkee qaadanaya, odaygee lagu sharfayaa, odayga halkaa dhigaya waa kuma? Markay reer Qureysheed isla xiiqeen, ay isku keeni waayeen, iyagoo Kacbada hareeraheeda jooga, waxay yidhaahdeen: hayna kala xukumo qofka ugu horreeya ee albaabka inooga soo gala. Habeenkii oo dhan baa la doodayay, habeenkii oo dhan baa dood lagu jiray. Marka waxaa la yidhi waagu markuu beriyo qofka ugu horreeye albaabka inooga soo gala. Odayadii, cuqaashii iyo salaadiintii iyo wixii o dhan baa doodaya habeenkii. Ninkaasuna hayna kala xukumayna, kaawnan u dhiibno. Qofkii ugu horreeye soo gala ayuu ahaa, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qabla albicta, waa intaan nebinimo iyo loo soo saaray. Markuu soo joogsaday way wada kaceen oo waxay yidhahdeen: waa Muxamed Alamiin, raalli baan ku nahay dhammaantayo, na kala xukun bay yidhahdeen. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad isku haysaa? Waxaan isku haynaa dhagaxa madow ciddii qaadi lahayd ee halkiisa dhigi lahayd ee lagu sharfi lahaa baan isku haynaa. Waana lagu heshiin waayey inaadna kala xukuntaan doonayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gu'iisii intuu dhigay ayuu dhagaxiina dhex dhigay. Wuxuu yihi: Qabiil walbayba oday keen, odayadii baa la keenay. Oday walbaba cidhif qabo, waa la qabtay, qaada, waa la qaaday, dallaca, waa la dallacay. Halkii la dhigayay markii ay gaadhsiiyeen buu Nabigu calayhi salatu salaam dhagaxii go-a ka riday, meeshiisii ku riday. Cid qaadatay oo sharaf gaara ku yeelatay ma jirin. Qureeshoo dhani way wada guulaysteen. Khilaafkiina halkaasuu ku tegey oo ku kaxeeyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo umuur ah waxaanu uga gol leenahay inay tahay barashada siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, barashada diintu siday inagu soo gaadhay iyo caqliga saxda ee wanaagsan iyo siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u dhaqay, maadaama dhallinyarada iminka soo socotahay mustaqbalka kuwa wax maamulaya hay yihiin, inay maaragtay ay fahmaan oo la fahmo oo lagu dhaqmo. Beryahana fitantaa fara badan, fitantana waxaa lagaga baxayaa oo lagaga bogsanayaa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waldunya walaakhira.